Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku dhegaysan doontiin warbixinteenna oo aad ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Codka Dalka waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda oo dagaal culus kula jiraya xubnaha mucaaradka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho oo jab weyn oo ka soo gaaray. Dhibaato intee leeg ayay dowladdu kala kulantay dagaalka ay la gashay xubnaha mucaaradka? Maxay saameyn ku yeelatay? Waa maxase burbur intee leeg ka soo gaaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xaggee baa laga keenay rastaasta looga dagaalamayo gudaha magaalada Muqdisho? Askarta saacadaha dheer la dagaalamaysay ciidanka milatariga jahawareerka badan ku xirtay madaxda dalku ma waxay ahaayeen maleeshiyaad mise waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Weerarka culus ee la doonayo in looga soo saaro Sheekh Shariif guriga oo ku sugan yahay, suurtagal ma tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kaga guulaysato hogaamiyaha rugcadaaga muddo dheer dagaalka ku soo jiray Shariif Sheekh Axmed, maantana hogaaminaya mucaaradka? Beesha caalamku fariimaha ay soo dirayso ku aadan colaadda joojinteeda miyay suurtagal tahay inay u dhega nuglaato dowladda federaalka ee Soomaaliya? Saameyn intee legayay ku yeelan kartaa ama isbeddel ku keeni kartaa go'aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd inuu muddo hal sana dhammaysto? Ma wadi karaa colaadda iyo dagaalka Muqdisho muddo hal sana ah, isagoo 2 maalin oo xiriir ah ee xogta iyo xuraanka la hele ay muujinayso in khasaaraha soo gaaray dowladda uu aad u badan yahay, jab weynna ay kala kulmeen dagaalka ay la galeen mucaaradka? Saameyn intee leeg ayuu dagaalku ku yeeshay guud ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya? Burbur intee leeg ayay madaafiicdu u geysanayaan daaraha dhaadheer ee ku yaala degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis, Boondheere, Wardhiigley, Xamarweyne, Shangaani iyo sidoo kale degmooyinka kale? Dagaalkan saameyn intee leeg ayuu ku yeesha isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga gobolka Banaadir? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaaye fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keenna Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal aad u culus, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Dagaalku waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Waxaa laga dhaxlay burbur aad u xooggan oo soo gaaray caasimadda Soomaaliya. Waxaa sii kala fogaaday mucaaradkii muddooyinka ugu dambeeyey dowladda ay hadallada keliya isdhaafsanayeen iyo hoggaanka ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sii ilxumaaday rajo kasta oo laga qabay in lasoo gebangabeeyey khilaafyada, waddo la isugu raaco, waayo waxaa la aaday jid colaadeed, waxaana laga gudbay mudaharaadkii iyo makarafoonadii la watay. Xasan Cali Khayre dagaal culus olow kala hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dhacay degmada Howlwadaag wuxuu sababay burbur aad u fara badan. Waxaa la weeraray saldhigyada booliiska ee degmadaas iyo deegaanada ku xiran. Waxaa guud ahaan madaafiicdu ay ku dhaceen dabaqyada iyo filooyinka ku yaalla xaafaddaas. Waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay ee guud ahaantood la xaqiijiyay inay ka tirsanayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo maleeshiyaad yar oo lagu barxay oo ka xanaaqsan burburkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u geysatay qaar ka mid ah guryihii dadka danyartaa ay ka deganayeen gudaha magaalada Muqdisho. Kuwo weli degan guryahaas oo ka gaashaamanaya inay dowladdu fursad u hesho inay guryaheeda burburiso go'aansadeen inay kala hortagaan xabadda ayna ku celiyaan dowladda Villa Soomaaliya si aysan ugu soo fidin xaafadahooda. Dagaalku waxa ay madaafiicda la tuuriya ku dhacday masaajido. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Weli waxaa la arkayaa khasaaraha issoo taraya. Madaafiicda weli waxay ku hoobanayaan magaalada Muqdisho. Labada dhinac madaafiicda ay tuurayaan, dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Shariif Sheekh Axmed oo hadda dagaalkooda si culus u socdo, waxaa laga dareemayaa degmooyinka sida weyn ugu dhow goobaha lagu dagaalamayo. Daqiiqad kasta waxaa la soo dhigayaa baraha bulshada dabaqyada iyo guryaha burburaya ee ay madaafiicdu ku dhacayso. Ogow, dadka dagaalamaya maantay waa laba madaxweyne oo dalkani soo maamulay, welina rajo badan ka qaba inay dalkani mar kale hoggaanka u qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli asaga ayaa fadhiya filada. Sheekh Shariifna waa ninka ugu rajada roonaa marka la bardhigo xubnaha kale ee mucaaradka ee muddooyinka ugu dambeeyey ay dadaalka ay dowladda kala soo horjeedaan ay ku jireen. Sida muuqata, dagaalkana waa mid lagu wiiqayey sumcadda iyo sharafta ay lahaayeen siyaasiyiinta gobolka Banaadir oo guud ahaantood la doonaya inay dagaalka isku nacaan ayna ku kala fogaadaan, Taasoo fursad siin doonta siyaasiyiin hadda dagaalka aan ku jirin, dadkuna ay door bidi doonaan inay kuwaas u noqdaan hoggaankooda. Waxaana sii xumaanaya rajada laga qabo xal u helidda arrintan. Odayaasha dhaqanka, indheergaradka, siyaasiyiinta, culimaaudiinka iyo ganacsatadii ururada bulshada rayidka ayaa guud ahaantood si adag uga hortegaya arrintan. Waxay dirayaan fariimo adag, waxayna la hadlayaan siyaasiyiinta ku hardamaysa gobolka Banaadir oo ugu fac weyn yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata ma jirto cid ka jawaabaysa fariimahaas, waxayna u muuqdaan fariimuhu inay xaaladda sii kullaynayaan. Odayaasha dhaqankuna dareen adag ayay muujinayaan. Muqdisho mar kale ayay wajahaysaa iyadoo bannaanka looga soo duulin in gudaha siyaasiyiintii ku wada jira ay dagaalamaan. Waa kuwii xayndaabka Villa Soomaaliya dhammaantood soo maamulay, haddana rajo badan ka qaba. Waa hagaag, aan eegno dowladda iyo jabka ka soo gaaray dagaalka. Dowladda dagaalkani wuxuu ahaa miday kala kulantay jab culus. Waxaa ku gubtay gaadiid aad muhiim ugu ahaa ay ka mid yihiin beebayaashii ugu dambeeyey ee dowladda la siiyey, kuwaasoo loogu talagalay in bannaanka magaalada looga dagaalamo. Dowladda ayaa u isticmaashay siyaasiyiinta dabaqyada dhaadheer oo lala fuulay hubka culusna waxay la heleen hub aad u culus, kama aysan gamban inay gubaan gaadiidka dowladda. Waxaana dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka lagu dagaalamo, la arkayaa gaadiidka culus ay ka mid yihiin beebayaasha iyo sidoo kale baabuurta waaweyn oo gubanaysa kadib markii lala helay rasaasta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadoodii waxay wajahayaan xaaladii ugu adkeed ee muddo dheer la soo gudboonaata. Waa hogaamiyaal dalka weli xilal ka wada haya, waa xildhibaano iyo madaxweynihii waxa dagaalamaya, waa dad beri laga yaabo inay dalkani hoggaankooda qabtaan. Saraakiisha ayaan ku dhiiro kelin inay qaataan go'aano kama dambaysa. Waxaa suurtagala in isbeddel weyn ku imaada saraakiisha qaarkood ay diidaan amarada ka soo baxaya hoggaanka ugu sarreeya dalka, sidii horeba u dhacday xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigiisa wahaa gebangabada. Dhammaan amaradii uu bixinayay ayay ka soo horjeesteen saraakiishii xilligaas amarka qaadanaysay. Saadiq John ayaa ka mid ahaa saraakiishii iska cashishay xilkii ay ka hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, si toosa bannaanka u istaagay una sheega madaxweynuhu inuu aado doorasho. Sidoo kale Odowaa oo dhowr jeer laga dalbaday inuu dagaal culus ku qaado xubnaha mucaaradka oo uuna gacanta ku soo dhigo ayaa ka wareegsada, sheegana inuusan marnaba qorshaynayn inuu weerar ku qaado siyaasiyiinta dalka laga yaabo inay qabtaan mansabkooda. Wayna dhacday oo xilligaas kuwa la weeraraya waxay ahaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga waa la weeraray, waxaaba loo geysta dhaawac, dhammaan istaafkii waardiyeynana waa la laayay. Waxaana tallaabadaasi qaaday Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta si adag ula hadlay saraakiisha, waxaana u sheegay in loo baahan yahay inaysa qaadan amarada khaldan ee ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay maanta in loo baahan yahay dalka inay badbaadiyaan ayna ka qabtaan halis kasta ee ku soo wajahan. Wuxuu sheegay dalku inuu galay xaalad aad u culus oo u baahan foojignaan iyo sidoo kale il dheeri ah. Wuxuuna sheegay dhammaan siyaasiyiinta inay la gudboon yihiin inay ka tanaasulaan kuraasta ujeedkooda keliya uu yahay, ayna u hiiliyaan dadka iyo dalka, ayna ka tagaan wax kastoo caqabad weyn keeni kara. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay magaalo nabadeed inay noqoto. Waa magaalo muraayad u ah guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaa istaagay ganacsigeeda, waxaa sidoo kale istaagay inta badan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Maanta ma jiran cid u dhaqaaqday dhinaca waxbarashada, ganacsigana aad iyo u xiraa. Waxaa jira meelaha yar oo teelteel ah kuwaasoo dadku ay furanayeen ganacsigooda, laakiin ma jirta kalsooni lagu aadayo Muqdisho. Subaxyo badan oo nabad lagu shaqo tegayey maanta waxay ahayd Muqdisho mid ciddii beledka aadda si weyn shaki looga qabay inay dib ugu soo laaban doonto gurigeeda. Waxay noqota maalin ay dib u soo xasuusta magaalada Muqdisho 24kii saac ee ugu dambeeyey duqaymihii ay samayn jireen ciidamadii shisheeye ee imaan jiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo la dagaalamaya markaas muqaawamadii uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed. Laakiin maanta dagaalka dhacaya iyo rasaasta la isweydaarsanaya dhammaantood waa kuwo ay isweydaarsanayaan hoggaanka ugu sarreeya dalka, xildhibaanadii sharci dejiyaasha ahaa iyo siyaasiyiintii rajada ka qabay dalkan inay xelal ka qabtaan. Waa kuwo weli u sharaxan inay mas-uuliyadda dalka isu soo taagaan. Waa hagaaga. Waa sidee caawa xaaladda magaalada Muqdisho? Dowladdu weli waxay wadaa gulufkii ugu adkaa oo ay weerar kula qaadaysa Sheekh Shariif. Hadda xaalku xilliga kan aanin la hadlayo waxaa isku sii guraya gaadiidka ugu badnaa.
Waxaa la geynayaa jiidda hore rasaastii ugu badneed, waxaana la xulayaa saraakiisha kuwa ugu mayalka adag ee ay suurtagal tahay inay halkaasi guulo ka soo hooyaan, sumcadda dowladdana ay badbaadin karaan, kuwaasoo suurtagal ay tahay in lagu xulnayo daacadnimada iyo siday kaga go'an tahay inay dagaalka ku wajahaan. In badan oo ka mid ah saraakiisha dowladda ayaa shaki badan laga muujinayaa. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa laga soo saaray furimaha dagaalka kadib markii qaarkood laga shakiye loona arka saraakiishii kala hogaaminaysay inay qaarkood u kala weecdeen xubnaha dagaalku ku jiro. Waxaa la xaqiijiyey in dadka dagaalamaya aysan ahayn oo keliya ah askarta dowladda iyo kuwo ka yimid bannaanka, laakiin xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay dagaalku cidda sida tooska uga dhexeeyo inay yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhinacyada u kala saftay, rajooyin kala duwan oo ay leeyihiinna kula dagaalamaya dhinac walba dhinaca kale. Xubnaha la dagaalamaya mucaaradka garabkoodana istaagay waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday darajo iyo mushaarna ay ka heli karaan musharaxiinta cusub ee hadda soo baxaysa ee xilkani dalka doonaya inay qabtaan, laakiin haddii ay ka saftaan iyaga ay berrita noqon doonaan kuwo aan waxba helin, ayna ka cararayaan taas, halka kuwa maanta u dagaalamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsan yihiin inuu haysto muddo hal sano ah, suurtagal ay tahay dalka inuu mar kale hanto oo hoggaankiisa uu la wareego. Sidoo kalena waxay rajo badan ka qabaan maalmaha u haray inay iyaguna halkaasi ka sii wataan darajadooda iyo mushaarkooda. Guud ahaan magaalada Muqdisho marka la eego, ma jirto wax waanwaan nabadeed ah oo hadda u soo ifbaxaya oo arrintani wax looga qabanayo. Ma jirto sidoo kale wax hadala oo ilaa hadda ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Keliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyaheeda ayaa sameynaya isku xir nabadeed oo doonaya inay wada hadlaan siyaasiyiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lama hayo oo doorkiisii ma qaadanayo. Sidoo kale madaxweynaha dalku isna ma jirta wax fariina ama door nabadeed oo qaadanayo oo ilaa iyo hadda lala wadaagayo warbaahinta. Xaaladda dalku way cakiran tahay, xiisadda colaaduna way sii laba kaclaynaysaa. Sida muuqatana dowladdu waxay isku dayeysaa inay mar kale isku himlido inay soo afjarto howlgalka culus ay ku doonayso inay weerarka ku qaado guriga iyo xaafadaha uu ku dhuumaalaysanayo Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay inuu bilaabay xeelado culus oo hadba dhinac u wareeganaya, dowladduna ay si weyn ugu jahawareersan tahay meesha dhabta ah ee ku gabaadka ka dhigtay. Laakiin waxa xaqiiqda oo jirta waxay tahay in saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey inuu gurmad xooggan uu helayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, shiikha xaggee buu ka helayaa ciidamada xooggan ee ku soo biiraya? Xaggee buu ka keenay dhaqaalaha oo ku taageeraya dagaaladaas? Xaggeese laga helayaa fankaas? Xogaha ayaa intaas waxay ku darayaan in xubnaha mucaaradka ee dagaalka kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yihiin kuwo ay barataarayaan dowlado shisheeye, doorkoodana ay qaadanayaan, waxaana ay rajaxumo weyn laga muujinayaa in maanta siyaasiyiintii damaca weyn laga lahaa dalkana badbaadadiisa laga filayey ay noqdeen kuwo dana shisheeye u adeegaya. Sidaas daraaddeedna xaalka dalku aada u sii xumaanayo. Jabka dowladda soo gaaray waa mid muuqda oo weli bannaanka yaalla. Ma jirto ilaa iyo hadda guul la taaban karo oo dhammaystiran oo dowladdu ay gaartay, waayo qorshaha dowladda wuxuu ahaa in 24 saac gudahood lagu soo afjaro duulaanka dagaalka uu abaabulayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Laakiin waxaa u suurta gashay inay jihada Xasan Cali Kheyre ka soo xiranto. Haddase dagaalka ugu culus oo dowladda ay wajahaysa ayaa ah midka uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasigii muddo soo dagaalamayay, sida weyna u yaqaana xeeladda dagaalka iyo sidoo kale hogaaminteeda. Midda kale, wararka qaar ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shaqo joojinta lagu sameeyey ay dejinayaan naqshadda weerarka ee lagula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka soo jeestay dhinaca Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka waxaad kala socon doontaan Codka Dalka. Halkan ayaana kugu soo baahin doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin.